Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, oo halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo gacantiisa ay kasii baxayso gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Luuq oo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Hanjabaadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saameyn ku yeelatay shaqadii ciidanka dowladda Soomaaliya. AMISOM oo faahfaahin ka bixisay qaabkii uu dhacay dilkii Almaas Elman. Khilaafka culimada oo meel sare gaaray, muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa Muqdisho oo dib loo dhigay iyo dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay. Xasan Daahir Aweys oo shaaciyay xog ku aadan dilkii Almaas Elman iyo nuuca xabadda lagu dilay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto waa 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergareeh oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka daawadayaal, bal iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xiisadda gobolka Gedo ayaa meel sare gaartay, iyadoona dhinaca kale guddoomiyaha Luuq uu sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Waxaa cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ee bilowday in ay gobolka Gedo kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyaha degmada Luuq oo la hadlayay BBC da, ayaa waxa uu sheegay inuusan hoos tegin maamulka Jubbaland oo markii horeba horey usoo magacaabeen iyaga xilka uu haatan u hayo. Guddoomiye Gardhuub ayaa shaaca ka qaaday in inta laga helayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay lana aqoonsan yahay ka hor ay hoos tagayaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq ayaa ka mid ahaa guddoomiyaashii loo kaxeeyey dalka Itoobiya mar wax laga weydiiyey diidmadiisa ku aadan Jubbaland in ay la xiriirto safarkii loogu qaaday Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in meeshii ay rabaan u safri karaan islamarkaasna aan lagu cadaadin in ay kasoo horjeestaan maamulka Jubbaland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa haatan waxa uu u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxayna arrintaas ku soo aadaysaa xilli shalay uu Axmed Madoobe sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin waxa ka socda Gedo wixii hadda ka dambeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor timid doorashadii dhowaan dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana jiro qorshe ee dowladda Soomaaliya ku doonayso in doorasho ku qabato gobolka Gedo. Geesta kalena hanjabaadii Sheekh Shariif ayaa saameyn ku yeelatay shaqadii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dalka ay ka saari doonaan madaxda dowladda Soomaaliya haddii ay ilaalin waayaan sharciga dalka u yaala ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday inaanan la magacaabin ayaa Caasimada Online u sheegay in talisyada booliiska iyo militariga ay amreen in la xareeyo ciidamada dheeraadka ah ee aan shaqada ku jirin, maadaama uu xasaasi dhaliyey hadalkii Sheekh Shariif. Dhammaan ciidamadii militariga ee shaqada ku jirin waa la xareeyey. Sidoo kale waxaa la yareeyey ciidamadii shaqada ku jiray, waxaana kontaroolada lagu soo koobay dhowr askari oo shaqo loo kordhiyey, waana booliiska iyo militariga, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa ku daalay shaqada markii la xareeyey, waxaana loo baqay in magaalada falal ay ka dhacaan maadaama ay jirtay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha hadalkii Sheekh Shariif, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan ciidamada dowladda. Inta la yareeyey tirada ciidamada ee ku sugan kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa Muqdisho, halka sidoo kalena militariga ay noo xaqiijiyeen in militari badan dib loogu celiyey xarumahooda. Sheekh Shariif ayaa saameyn weyn ku dhex leh ciidamada dowladda oo badankooda loo qoray intuu madaxweynaha ahaa aadna ay u qadariyaan. Waxaana sidoo kale jirta in inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay ku beel yihiin. Amisomna waxay faahfaahin ka bixisay qaabkii u dhacay gabadhii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Almaas Elman. Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha Xalana loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxa ay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almaas xilli ay ka soo baxaysay shir ee uga qayb gashay Xalane, islamarkaasna ay saarnayd kursi dambe ee gaariga, daroowalkii ee ruux kale oo la socday aysan waxba gaarin. AMISOM waxa ay si wadajir ah ula shaqaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay si buuxda ugu baaraan geerida naxdinta leh ee ku timid Marwo Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhacday rasaas 20-kii Nofembar ka dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Dilka loo geystay Almaas ayaa shaki badan abuurtay, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in lagu dilo xarunta Xalane oo ah meel aad loo ilaaliyo ammaankeeda. Si kastaba, waxaa laga dhuur sugayaa waxa ka soo bixi doono baaritaanadan sida wadajirka ay ugu baaqeen dowladda iyo AMISOM. Muxaadaradii Sheekh Umal ee lagu waday inuu maanta ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay. Waxaa dib loo dhigay muxaadaradii maanta oo Jimcaha la filayay in magaalada Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka tirsan culamaa udiinka caanka ah ee Soomaaliya. Muxaadaradan ayaa la qaban doonaa maalinta Axadda ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar. Sheekh Umal ayaa sheegay in sababta dib loogu dhigay muxaadarada ay tahay dowladda oo maanta ku mashquulsan aaska loo sameynayo gabadhii dhowaan geeriyootay ee xabadda ku haleeshay xerada Xalane, Allah u naxariistay Almaas Elman. Waxaa la filayay in muxaadarada uu ku qaban rabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow uu kaga hadli rabay masiibooyinka iyo markii ay dhacaan sida loola tacaalo. Muxaadaradaas waxaa gaashaanka u daruuray Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed, kaas oo Sheekh Umal ku eedeeyey inuu faafiyo xagjirnimada, arrintaas oo uu Sheekh Umal ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u xil saartay qabanqaabadii qabsoomidda muxaadarada Sheekh Maxamed Umal oo ku qabanayo Muqdisho, waxaana guddigaas ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliska dowladda Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qaybgalka muxaadarada uu Sheekh Umal ballan qaaday in uu ku qaban doono garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxa uuna carabka ku adkeeyey inay tahay mid loo baadi qabay, shiikhana ay ugu mahad celinayaan. Sidoo kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay isla arrinkan ayaa sheegay in hadalkii Sheekh Somow oo ka xumaadeen, si gaar ahna ay ula xiriireen Sheekh Somow, isagoona ka dalbaday inuu ka laabto hadalkiisii haddii uusan soo bandhigi karin cadeymo. Balse Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Sheekh Somow uu ku damiyey taleefanka. Culummada ayaa shirarkooda jaraa'id ka caddeeyey inay raaligelin u dirayaan Sheekh Maxamed Cabdil Umal oo ay ku sheegeen inuusan dalka u imaanin dalxiis, balse uu u yimid taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn ma aanan weydiiyey. Maanta waxaan yidhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahmay si aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Taleefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye Arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna la mid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuumooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada marka uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee uu Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamadda hogaaminaya, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tagay, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanaa, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen.
Ugu dambeyntiina Xasan Daahir Aweys ayaa shaaciyey xog ku aadan dilkii Almaas Elman iyo nooca xabadda lagu dilay. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guriga ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii 20-kii bishan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd gabar ka soo jeeda qoys caan ah oo u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo horumarka bulshada. Wadaadkan oo arrimaha taagan uga hadlay bartiisa bulshada ayaa mar kale u tacsiyeeyey qoyska ee ka geeriyootay Almaas oo ay si wanaagsan isku yaqaanaan, waxauna intaasi raaciyey in gabadha la dilay ee ahayd gabadh wanaagsan oo salaada ku wanaagsaneyd sida uu yiri. Waxa uu sheegay in goobta lagu dilay ee ahayd goob si aad ah loo ilaaliyo islamarkaasna guud ahaan amnigeeda dalka laga ilaaliyo. Waxa uu la yaabana ee tahay sida uu falku u dhacay. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo arrimo badan taabanayay xilli oo falkan ka hadlayay ayaa sidoo kale xusay in laf ahaantiisa uu laba mar isku day dil uu ka badbaaday.
Waa looma ooyaan, haddana Soomaaligu waa looma ooyaan waaye. Cadow badanaana kuna hareeraysan, dhex joogana, korna ka haysta. Marka waxa weeyaan in oo markaas waa caadi. Waxaa kaleeto marka meesha ku jirta hubka gabadha loo isticmaalay, hubka gabadha loo isticmaalo hub khaasa waaye. Dad badanna oo Soomaaliyana waa lagu dilay, meelo kalena waa looga dilay oo waa jira. Hub khaasa waaye, qolaana iska leh, macruuf waaye. Hub iska fakada maaha, hub oo maaragtay yacni wiifta ma leha, waa qasad waaye. Waxa weeyaan waxaana kala garanayn qofka ma waxa waa macruuf waaye. Laba qof oo isla fadhida ama baabuur ku wada jirta, qofna dilhayaa, qofna uusan maaragtay uu ka tegahaya. Marka waxaana kala garanayn in DNA lagu xiro, in telefon lagu xiraana kala garanayn. Laakiin wax badanaa Soomaaliya ka dhacay, meelo kalena waa ka dhacday, sida Ciraaq iyo maaragtay baalki muxuu ahaa. Ninka hadda oo arrintan oo igu baraarujiyeyna waa ku mahadinayaa, oo ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil yaraha ka dhegeysta warka igu baraarujiyey. Inaga hadda xoogaa yaraha iska xanuunsanaayeen, marka dhegdhegeysigu waa igu yaraa. Marka asagaa maaragtay aan warka ka helay asalkeedii. Marka hubkaasi yacni waa hub la yaqaano waaye, qolaana leh, qolaana leh. Marka hub oo iska fakan kara maaha, hub la yaqaano meel ujeeda leh oo wax weeyaan loogu talagalo waayo, meesha lagu ridaayo waa loogu talagala. Marka qaabka inuu maaragtay inuu laser ahaan inay tahay, adigu laser xataa hadduu yahay dadka kale waxbuu yeeli kari lahaa meesha jooga, laakiin waxa weeyaan waxbaa maaragtay kolleyba qaabaa ugu xiran yahaa jira. Marka haddeed Ilaahay waa iska sahlay maanta, yacni hubka iyo qaab samayskiisa iyo dadkii iyo de maaragtay bahalkii maxay ahayd bahashan oo bahalkii maxay ahayd khaliyada iyo maxaa la jiray in xataa lagu xiro waa wax suuragala waaye. Ilaa bani aadamkii iyo maadadii yaa maarata hadda waxaa Ilaahay maarata wuxuu u sahlay in maarata yani si la iskugu xiro ayaa iska sahlanaatay, saa iska sahlanaatay. Marka qofkii yacni waa lagu ridayaa, qofkii loogu talagalo ku dhacayaa, waa dilayaa, qofkii la fadhiyana ma taabanayo. Oo qarax maaha, qarax ma aha maaragtay yani qarax inta fida maaragtay dadkii kala gaaraya ma aha. Waa qofaa loogu talagelaa, qofkii dilayaa, qofkii kalena ma taabanayo la fadhiyey. Baabuurta iyo maaragtay makhaayadaha iyo kulli saas waa.
War qolaana iskale oo macruuf waaye, waa la yaqaan. Marka yacni waxa dee aan ahayn in oo dadka bahalkii maxay ahayd dadka ama qiyamka u leh ama qiimaha u leh laga magacisiiyo ama laisleeyahay waxbuu ama uba dadka u qaban karaa ama ou idin dhibi karaa, labaduba waa ku jirtaa meesha, inuu dadkii wax u tari karo iyo inuu wax ka dhibi karo, maarata qolo wax ka dhibi karo, labaduba waa loogu tara. Waxaase ugu daran yani dadkii waxbuu u qaban karaa, taasaa ugu daran, taasaa wax ugu daran. Marka intaas marka waxaan leeyahay maarata kiiskaas in lagu baraarugsanaado. Meeshaana waxa weeyaan niman yahow, waxaa jirta amniga la sheegayo oo laleeyahay amniyaa la idiin qabanaya. Niman yahow, amni ma ahan, amni ma jiro, amnina ma aha. Yacni masaa'il waa iska jiraa, yacni dadka lo iskaga qadqatalo oo maaragtay yacni dee ninku meeshii uu joogo isaga laftiisu inuu yidhaahdo waxbaan ka qabtay laftiisu waa iska macruuf waay. Laakiin kiiska amni meeshaan ma jiro, amni meeshaan ma jiro. Ummadana waxa weeyaan waxbaa la idiin qabanayaa maaha. Amnigu waa wax ayaga dan u ah waay. Amniga ay sheegayaan waa mid ayaga dan u ah, mid annaga dana noo ah maaha. Ayakuu dan u yihi bas, ayaga wixii dan u ah ayay amni u yaqaaneen. Mithaalka yarka ahoo fahmi kartaana waagii maxkamadaha waa ha waxaan ku yidhi nin la odhan jiray Louis Michel, waxaan ku yidhi haddii aan mabdi'iina ku qaban lahayn Nobel Prize siin lahayd baan aadna siin lahaydeen baan ku iri. Laakiin hadda maarata maadaama mabda' kale ku qabanay oo maaragtay aan kiina ahayn, saasaad col aada noo colaadinaysaan, noola diriraysaan, saasaan ku iri mar Xamar noogu yiri. Soo ma jeedin? Marka waa saas waaye. Amniga waxay u yaqaaniin bahalkii maxay yahay midkay ayagu rabaan waay, midka ayagu rabaan. Midka kale ayaga fawdadaa uga roon, fawdadaa uga roon. Marka amni aysan ayaka aysan maaragtay dan u ahayn ama aysan ayaga keenin ama aan ayaga kiiskooda maaragtay yani mabda'ooda lagu keenin, ayaga amni uma aha, uma ahan amni uma aha. Ayagu qaabka marka ay ummaddaas la rabaan qaab ka duwan qofkii maaragtay bahalkii maxay ahayd keenana ayaga ma aha, ayaga ma aha. Kiiska marka aan rabo inaan baraarujiyo kan waaye. Marka gabadhaas iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd ahalkeediina Allah ka sabar siiyo, iyadana Allah maaragtay insha Allah Allahu naxariisto qof inay maaragtay yacni.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe sar si aad uga mid noqoto asxaabta sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sheergarey. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.